Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu su u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga. Waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabbaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiisa way haddaan mar kale hawadan ku kulannay, annagoo wanaagga isku isxasuusinayna, xumadana iska reebayna. Waxaa noo socotay wili xalaqadii aan kaga hadlaynay asbuucyada noo socotay ahayd alkasbu xalaal, kasbiga xalaasha ah in lagu dadaalo. Maxaa yeele waxaan idhi inta badan dadka waxyaabaha fitneeya oo fitanka ku rida, hadduu cibaado kasta la yimaado oo xaaraan uu laakiin kasbigiisa u yahay, aakhire adduunyuhu waa seegaya qofka. Marka ugu horeysa waxaan idhi waxyaabaha xaaraanta la qaadanaya ama kasbiga xalaasha xaaraanta ah dhibka ugu weyn leeda waxay Ilahay inuu duco ka aqbalin, sadaqa haddaa sadaqaysa sadaqadaas inuu ka aqbalin, waxyaabaha kalena inay tahay inay ku keentaba naar inay ku geyso. Waa caawa arrimahan ka hadlayna iyadana oo kulu jismin nabata fi lxaraami oo kulu laxmin oo nabata fi suxti, xadiis kale ahaa asagana, fannaara owlaa bihi uu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka hadduu uu jirkiisa uu ku barbaariyo ama uu quudiyo wax xalaal ah, uu ku kobco oo ku maal uu ku yeesho, wuxuu yidhi naarta ayaa gabagabo u ah. Waxay keeni kartaa caruurta xaaraanta la siinayo inay guriga ku dumo. Wamaa asaabatkum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Walidaalika waxaan yidhi markii tirakoobka la sameeyey dadkan Yurub jooga ama reer galbeedka, guryaha dumo oo ama caruurta caasiga naqata, asbaabta ugu badan markii la fiiriya waa guryaha dadka separateka ku nool oo beenta ku nool, lacagtaas yar ay kusoo gelaysa separatenimada, ama dad badan oo cudur sheegtay oo yihi cudur aan qabin inay disability ay qaataan, oo cudurkaasna uu Ilaahay subxana wa tacala dhab ugu dhigay oo qofka tihi ku dhacay, maalkiina ay waxba ka haynin ay qaadanayeen. Adduunyana khasaaradaasay leedahay, oo aakhirana wuxuu leeyahay naar ayay geynaysaa. Walidaalika salafka ridwaanullahi calayhim markaad aragtid, waxyaabaha aad ay ugu digi jireen waxay ahayd ma aha keliya qofku inuu ku koobo soonka iyo salaada, dadki waxay yaqaanaan oo cibaadada maxdiga ah inay ku koobaan adaha Ilahay ka cabsigiisa, balse waxay aad ugu dadaali jireen inay calooshooda ay ka ilaaliyaan inay ay gasho. Walidaalika bacd xukamaa ayaa waxaa laga soo wariyey inay yiraaheen sharu lmaali maa lazamaka ismu kasbihi. Wuxuu yidhi maal waxaa ugu shar badan ay yireen kan dembigiisa markasta uu ku daba socdo oo aad markasta aad ka sheeganaysa, oo maxaa haddana waxurimat ajru infaaqihi. Maal bal adiga haddaa adigana dembigiisa lagu qorayo. Maxaa yeelay qiyaamaha xadiiskii aad garanaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, laa yazaalu qadam alcabdi xata laa tazaalu qadam alcabdi xataa yus'al can arbacin. Wuxuu leeyahy qofka siraadka kama gudbayo ilaa afar su'aal la weydiiyo. Afarta waxaa ku mahad maalkiisa, can maalihi min ayna iktasaba wa fiima anfaqa, maalka halkee ka keentay iyo halkee ku bixisay. Maxaa yeelay kow waxaa horeysa halkee ka keentay. Saas daraaddeed maalka kasbiga xaaraanta ah laba nooc wey. Dadka waxaa laga yaabaa inay yidhahaan qofkan maalkiisa asma xaaraan kama shaqeynin, maxaa dhacay? Khamre ma iibinin, wax meyd ma gadin, dhiig ma iibinin, waxyaabaha nijaasaadka iyo kama shaqeynin. Kuwaas waxaa la yidhaha xaaraamu lidaatiha la yidhaha. Markaad fiiriso usuuliyiinta iyo xataa madaahibta madhabka Shaafici, Imaam Nawawi iyo keyrkiisa, waxay u xaraamun lidaatiha, shaygaas waa xaaraan. Dadka waa iska yirin waxaas lagu yidhi xaaraan waa iska ilaali, khamre xaaraan way ha ka ganacsanin, qaad xaaraan way ha ka ganacsanin, sigaar in lagu dhaho waa saarantaa, cayn way waa iska dhaafi kartaa. Laakiin waxaa ugu daran xaaraamun ligayrihi waxa la dhahay, oo ah shay asalkiisa xalaal ah ayaa xaaraan siduu kugu soo galay ayaa xaaraan noqonayso. Maalka asoo xalaal ku ah ayaa haddana waxaad kusoo qaadatay riba kusoo qaadatay.
Maalaa lahayd ayaa ribo gelisay, riboon ayuu kugu soo galay, xaaraanoo noqday. Maalka xalaalo ahaa ewel, laakiin markaa ribo isticmaashid, walidaalika ribadaas ama rida lagugu siiyo oo labada dhinac adoo raalli ka ah, ninaa ku leeyahay 100 baan ii dhiibo, baa 200 qaadanaysaa, a kaaga dhigaya deynti, waxba kuusii eedinaya. Kaasoo kale maalkaaga xalaalo ku ahaa ewel, laakiin ribadaas a ku qaaday ayaa xaaraan ka dhigtay. Waxaa laga waxaa rishwo laaluushaa qaadanaysaa, mansab ama madaxa tahay, waxaa leedahay mukhalas, magaca u baxsatay meesha laaluushka ahayd iyo rishwada ahayd. Waxaa ninkan ikhlaas ama service ama waxba ku sheegaya. Walidalika qofka camalkiisa inuu dad waxay xaq u leeyihiin oo u diido oo yidhaha lacag haddaad bixinin ma helaysaan, halaad lacag bixinin waxaan jidkaan ma maraysid, ama isbaaru ka shaqeeya oo lagu leeyahay isbaara u shaqeyso, xaaraan ayuu cunaya. Walidalika waxaa la yidhaha waxaa le waa xaaraan ama waa soo xadaba, sariqa, maalkaas soo xadid aad dowlad ka dhacdid ama aad dad ka dhacdid, xaaraan wey. Walidalika xaaraamun, maalka asalkiisa xalaal u ahaa, laakiin dariiqadu kugu soo galay ayaa. Walidalika asalka maalka sidiisa xalaal wey, alasl ibaaxa wey, laakiin waxaan ka hadlaynaa dariiqat lkasbi, isaw kugu soo gala maalkan, been muu kugu soo galay, khiyaana muu kugu soo galay, xadid muu kugu soo galay, waxaasoo dhan wax ma kugu soo qalay. Mararka qaarkood maalka oo agoonta, agoon maale leedahay waxaa laga yaaba nin uu iska qaato oo agoonta uu aaba yeelin. Idan mushkiladaas o dhan waxay tahay beri qiyaamaha waxaa la leeyahay maalkaana ka jawaabaysa halkee halkuu kaaga yimid. Walidalika Ibn Cabaas ayaa waxaa laga weriyay xata waxa le cibaadada lagama aqbalayo. Haddii la yidhi ducada lagama aqbalayo, maxaa asl adducaa waxa waa cibaada wey. Ducaa qof Ilaahay gacnaha u taagay oo yidhi Ilaahay u icafi, oo leeyahay maya, maalkaad dharkaa xirantaa xaaraan eh, cuntadaa cunta xaaraan, malaga aqbalaya, ana yustajaabu lahu haddii la leeyahay. Waxay culamada athar waxaa laga soo wariyay Ibn Cabaas oo dhahayo laa yaqbal Allahu salaata imri'in fii jawfihi, Ilaahay salaada maba ka aqbalayo qof oo calooshiisa ku jirto xaraam xataa yatuuba ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Walidalika Imaam Axmed sidoo kale waxaa athar saasoo kale laga soo wariyey musnadkiisa, Cabdullahi ibni Cumar ayuu marfuuc kaga dhigaya. Weli wuxuu leeyahay man ishtaraa thawban, ninkii dhar soo iibsada, bicasharati daraahimi wa fiiha dirhamun xaraam. Fiiri, 10, 9 dirham, 9 baan xalaalay ku ahayd, laakiin hal baal oo khayaan ah ku keentay ayaa ku jira. Wuxuu leeyahay lam yaqbal Allahu salaatuhu maa daama caleyh, dharkaas hadduu ku tukada Ilahay maka aqbalaya. Idan halkaas waxaa arkaysaa marka dadka marka inay iska sahalsadaan xaaraanta oo ah xaaraanta, balse qaarkood dad ay ku faanaan hebel meeshaas wax ka soo dhacay, hebel meeshaas haysa jir gurigu ka dhistaa la leeyahay, hebel meeshaas waxaa jir wuxuu ka samaystaa la leeyahay, waaba ku faanaya asaga. Waa musiibo marka in xaaraanta loola jahro oo dadka lagu ammaano oo qof lagu qaado. Walidalika Xasan Basri wuxuu dhahay dadka mutaqiinta, wuxuu leeyahay wamaa zaalat itaqwa bilmuttaqiina, dadka Ilaahay ka cabsado mutaqiinta ah ma gaaraan xataa tarakuu ilaa ay ka tagaan kathiiran, wuxuu leeyahay, min alxalaali maqaafat alxaraam, inay shay xalaal ah oo badan ay ka tagaan ayagoo ka baqay xaaraan. Qofka waxaa la rabaa mutaqiinta ah inuu dhowrsanaado meel kastoo shuba kaa soo galayso, maal xaaraan. Macallin dad ilmo wax baraayo, dugsi dhegaayo, isku hurdaayo ama mobile ku sheekeysanayo, hadhow dhahay bisha markii la gaaro soo aruuray lacagaha waalidiinta dhahayo, maalkiisa xaaraan ma ku qaatay mas xalaal? Xaaraan ku qaatay. Maxaa dhacay? Camalkiisa waxaa la rabaa kasbiga inuu qaato wax dhabka ah. Dadaa guri ninka injineer dadka guri u dhisay oo shamiinta oo xun ugu dhisay oo hadhow lacag keen dhahayo oo shamiinta raqiis uu soo gaday, guriga biri dadka ku soo dumay, xaaraana ku qaadata maalka. Nin baa shaqeeya, xafiis uu ka shaqeeya, xafiiskiisa waqtigiis maxaadirayo, waqti intaa la gaarin uu ka soo tegaya, xafiiska wixii yaalo iska soo qaadanaya, kaana gurigiis inay tahay wuxuu leeyahay oo kale. Waxaasna xaaraan wey. Idan qofka inuu tuhmo wuxuu ku leeyahay iska dhaaf waxaas. Dadka qaarkood waxay iska ilaalinayaan dadka mutaqiinta waxaa lagu yaqaana oo ka hadlaya sifaatkiisa, laa yakuuna sifat almuttaqiin, qofka ma gaarayo ilaa inuu ka tago shay oo is ilaahay xalaal wey. Lidalika nabiga xadiiskiisa, xadiiskii calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Nucmaan ibn Bashiir oo saxiixeynka waa garanaysaan, wuxuu leey nabiga alayhi ina alxalaala bayinun walxaraamu bayinun. Waxa xaaraantan Ilaahay waa cadiy, waa caddahu yidhi, xaaraantan waa caddahay, waa kala caddahay. Laakiin wuxuu yidhi waxaa ku jiro wamaa baynaha umuurun mushtabahaada ku jiro oo mutashaabihaada ku jiro, ku dad ay isku qaldi karaan. Kolo waxaan xalaal miya? Maya, maya, xalaal xalaasha u dhowdaa. Waa dadka mararka qaarkood waxyaabaha ay isku qaqabsadaan. Laakiin wuxuu ku leeyahay laa yaclamuhuna kathiiru min annaas, saasuu xadiiska leeyahay nabiga alayhi salatu wasalaam. Laakiin nabigu wuxuu ku sii gaayida ku sii marka irshaad uu ku siiyo, meel buu kutub buu ku tilmaamay. Wuxuu yidhi faman ittaqa shubahaat faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi. Shubahaadka, alaa ina likulli malikin lahu xima. Nabigu wuxuu ka hadlayaa, wuxuu leeyahay boqor kasta wuxuu leeyahay meel soohodin oo samaysa. Alaa ina xima Allahi maxaarimuhu, war Ilaahay soohodintiisa wuxuu kaa xaarantameeyey. Bal fiiri, walidaalika dadka waxay isku mashquuliyaan waxyaabaha Ay ka filinaynin ninkan ragnimo u qabaa inuu wax soo dhacay. Islaan iyo aabaheeda uu isku dagaalaya, sabridaa naqanaynaa, maala kasbanaynaa, ama ilmaha kaxaysanaynaa, lacagta iska qaadanaynaa, gurigaasi ijaarinayna, halkaana taallaa. Yurubaan ku aragnay nin xataa mararka qaarkood as dhehaysa diina ka muuqato, nin diinna wuxuu ku leeyahay gurigu halkan eta gurigu ka baxay, dadaa ijaar ugu jiro, asaga kuma jiro. Wuxuu leeyahay warqadaha iisoo dhaco, iisoo sheega, anaa ka jawaaba, ha ka jawaabina. Gurigu kasii ijaaray. Qofka wuxuu maa laa yamlik beec maa laa tamlik ma banaano, walaa iijaar maa laa tamlik ma banaano. Waxa adiga lahayn oo aad dowladda ku qayaanaysa adiga lahayn inaad tidhaa waa si ijaara, ma banaano. Lacagtaa ka keentid xaaraan wey, waa inaa ogaataa. Laakiin haddaa u qabtid inaa caqli ay tahay, wallahi halkaasuu Qaahiro ilmihii geystay, lacagtooda wada socoto. Ay diin ay Qaahiro kasoo baranayaan ama meel kale kasoo baranaya haddii lacagtooda xaaraan aad ku qaadanaysid? Walidalika dadka xaaraanta waa iska sahlan. Walidalika min aakhir zamankay kamid tahay qofka. Walidalika nabiga alayhi salatu slam wuxuu leeyahay: mal faqru akhsha calaykum. War dadka xaaraanta raadinayow oo raba kasbiga degdeg inay lacag ku yeeshaanow, nabiga alayhi salatu slam wuxuu leeyahay: mal faqru akhsha calaykum. War fakri ma laga yaabo inaad u dhimataan ayuu leeyahay. Balse waxaa soo arooray risqiga, waxaa leeyihi xadiisa kusoo arooray nabi Imaam Tabarani uu soo saaray oo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ku dhahayo sidii ajashaadii kuusoo, qof ajashiisa mau dhaafi karaa maalin ku qornay soo maha. Risqa wuxuu kuusoo raadsanaya sidii ajashi kuusoo raadsanayso, xataa haddaa adigu u imaanin risqa saa kuu imaanayo. Cabdullahi ibn Cumar xadiis wuxuu ka sheekeynaya, wuxuu ku leeyahay nabiga alayh timir oo helay, timirta kor u qaaday, marka faqaatabaha uma naawalaha waa wuxuu yidhi: ama ininka in lam ta'tiha, wallahi haddaad imaan lahayn anaga ku imaan lahayn, adaan oo imaan lahayd timirta u dha, adaan oo imaan lahayd. Maxaa yeele qofka risqiisa adduunya soo ka dhamayn qadqa. Idan limaada xaraamta hada? Thiqatu billahi ayaa halkaas ka maqan. Saas daraaddeed waxaa arkaysaa marka waxaa arkaysaa qofka xadiis kale Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhu wuxuu leeyahay nabiga alayhi sala slam, Imam Tabarani awsadka kusoo saaray iyo saqiirka, isnaadkiisa xasan ayuu gaarsiisan yahay. Wuxuu leeyahay: low fara axadukum min risqihi, midkiin hadduu risqa ka cararo, risqa ka cararo, wuxuu ku leeyahay adrakahu kama yatrukuhu lmowt. Waa soo qaban lahayd risqaaga, meeshuu jira ugu tegaysaa, sida meydka oo geerida ay ugu carari karin. Qof geeri ka carari karta ma dhici karta, maya. Risqa ku qorana saasoo kale, hadaa xatuu ka oror ka ordo, adiga ka carartid, low fara, adiga haddaa ka carartid, asaa kusoo raadsanayo. Kam qofaan aragnay oo la leeyahay halkaasaa leeman ugu waxay yar yihiin, maxaa dhe risqiisaa ka qoran. Waxa leenka ugu qarxay dhan waxaa weye meeshuu jooga risqiisa weli ma ka dhammaanin. Maalinka meeshaasay ka dhamaaday risqiisana waa la kacaynaya, meesha ugu qornay risqiisa la geynaya. Waxaa le leenka sahal ugu soo baxay, shal u baxay. Dadka waxay umalaya marka arrinta inay iska tahay, laakiin risqa ayaa wuxuu leeyahay sida moodka u kaloo dadka daba socdaa. Idan hadday saas tahay, limaada xaraam? Limaada aad maalkan xaaraamta ah haddii lagu leeyahay haddaa maal badan aad tagtid ajasheeda ma ogsid, waa ka tegaysaa beri. War imise qof daaro dhistay oo milyoneer ahaa, aawey ajasha qofka cumriga ugu dheeraysa? Maya, camriga uma dheereyn, waa ka tegiyey, su-aasheeda u taallaa. Walidalika waxaa la yidhi qofka markuu dhinta laba musiibo waaweyna ku dhacayso. Idaa maata ibnu aadam waxaa le taqa caleyhi musiibataana ku dhacayso. Maxay tahay? Annahu yatruku can maalihi kullihi, maalka dhan uu ka tegaya, wuxuu raba ahaado, wuxuu raba ku shaqeey, kulligood waa ka tegaya. Laba go cadaa laga siinaya bes. Nin Allahi maalkiisa guriga godka lala geli ma jiro, soo raba ku keena. Laakiin musiibada kale waxay tahay wayus'alu can maalihi kullihi. Wallahi mithqaala xaba dara la weydinaa, dara yar, shilin yar oo meel islaalaab kusoo galay. Xadiiska hore aan kasoo sheegnay wuxuu leeyahay Imaam Axmed, wuxuu leeyahay man ninkii gata, man ishtaraa thooman bicashara oo dirham xaraam ku jiro, wuxuu leeyahay salaadiisa cibaadadiisa lama aqbalay. Billahi calaykum, masalada masale sahlan ma aha. Marka waxaan isku haysano haddaad aragtid Soomaaliya, maxaa mansabka lagu ordaa? Wuxuu ku leey ninka madaxweyne rabaa, kan ra-iisul wasaar rabaa, kan wasiir rabaa. Limaada? Haddii ay xaaraanta laga baqayo, dadka waa lagu bari lahaa, warkaal wax noo qabaa la dhihi lahaa. Maxaa dhacay? Mas-uuliyaddaas waxay kuu keeni kartaa wasaaraddaad joogtid aa wasiirka ka tahay, madaxweynaha hadda ciddaa u tahay, shilinkii laga xado, shilinkii haddii laga xado, wallahi adaa mas-uul u ah. Kullukum raacin wa kullukum mas-uul can racyatihi, xadiiska nabiga ku qabanaya alayhi salatu wasalaam. Laakiin waxaan iskugu faannaa oo aan meel dhiganay, aan isku waafaqnay xaaraanta Ilahi subxana wa tacala inay ragnimo ay tahay, taasaa la iskugu faanay. Markaasaa leeyahay wasiir hebel maaliyadda haloo dhiibo, may kan waxaa la rabaa halkaas loo dhiibo. Ay diin hada alagu farxa tol dhan, ummad dhan. Alaysa minkum rajulun rashiid? War nin dhahay war tolka miyuu ku jiran dhahay war xaaraantan u fakfakanayn naga ilaaliya, yaa weligeed wax qaadanin, yaa anaga qaadanin, kan cararaayne war anaga orkan u kacsana biri wuxuu rabaa inuu adiga biri. Maxaa dhacay? Walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan. Nin aa ogtahay inuu tuug yahay, tol kasta wuxuu soo horumarinaa ninka ugu tuugsan, ninka ugu dhactin badan, ninka halyeyga ah oo tolka wax usoo dhacay.
Haddaa taas waafaqsanahay, soo tolka dhan ma halaagsamaya. Marka maxaa dhacay? Walaa tacaawunuu cala ithmi cudwan. Annaga waxaan naqaanaa walaa tacaawunuu markii axkaamta laga hadlayo, qofka ana ha qamro iibiya, kaasa xaraam, waa ka cuudu bilaysanayna. War ummadan kasbiga xaaraanta isku waafaqday halkay qiyaamaha la tagaya? Nas'al Allah salaamata walcaafiya. Saas daraaddeed waxaa arkaysaa marka wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu noogu digayaa qofka inuu waxa wuxuu yahay xadiis kale Imaam Tabarani wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam: ina awala maa yamtinu min alinsaan, wax kasoo uraya, wuxuu yidhi qofka markii godka la dhigo waxa ugu kow oo ka uraya, wuxuu yidhi fa badnihi, waa calooshiisa. Walidalika wuxuu leeyahay: faman istataaca an laa ya'kula ilaa tayiban falyafcal. War caloosheen waa soo uraysaa beri, qurun baa kasoo baxayo. Maxaa dhacay? Qurun baa ayaa la geliyey, xaaraana la geliyey. Idan mushkiladaas oo kale waxaan rabaa marka inaan iskaaga digna annaga aan dhahno: war qof yahow, anaga ma ku jecelnahaa, qaraabadeena ma taha, war xaaraanta iska ilaali. Ninkaasoo darsaneen ha ahaada nin Ilaahay ka baqaayo. Maxaa dhacay? Islaamka ujeedid, diintaan ujeedin, dagaal lagu hayaa. Laakiin adigina marka haddii aad ku mashquushay xaaraan cunid, cadowna ma iska dhici kartid. Maxay nin xaaraan cuno cadow ma iska dhicin karo? Laakiin ninku markuu xalaal quutu yahay, cadowga xataa Ilaahay beri ugu kaadayo inuu wax ka qabto. Laakiin ummad ayada dhan rabto inay wax le dhacdo oo diin dhan meel soo dhigtay oo dhahay diintan wadaadada siyaasadda ka baxaan oo kulli meeshaas taagan, annaga waxaan iska sharabsan nin siyaasi ah wuxuu la soo taagan yahay wadaadada masaajidda ha ku noqdaan. Runta lagu sheegaya wadaadka kursiga raba asaga laftiisa runta lagu sheegaya. Ilahay subxana watacaala hanaga dhigo kuwa runta ku dhinta, xaqa ku dhinta Allah naga dhigo. Walidalika xadiis kale Abi Hurayra radi Allahu canhu iyo Ibnu Khuzayma, Sheekh Albanina uu saxiixiyey raxmatullahi caleyh, wuxuu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam: man jamaca maalan xaraaman, war ninkii maal xaraam soo kulmi ma keeno, uma tasadaqa bihi, lam yakun lahu fiihi ajar, ajar kama helaayo, wa kaana isruhu calayhi, dembigiisana asaa loo qoraya. Xadiiskaasuu leeyahay. Sidoo kale khilliga dadka wax ku keeno. Walidalika annaga hadda dadka waxay u maleeyaan ragnimo inay wax tahay, guluulka waxay tahay waman yaqlul ya'ti bima qalla yowma alqiyaama. Ilahay wuxuu leeyahay qiyaamaha ninkii oo sac lo xaday oo soo geeli usoo xambaarsan oo keena qiyaamaha waa la fadeexaynaya. Idan waxa dhan ka badbaadi kara waxay tahay ninka ilo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu calooshiisa uu gelinayo uu kaga aleed oo aad iskaga ilaaliyo ayaa wanaagsan. Walidalika Imaam Ghazali raxmat ullahi fi ixyaahi wuxuu ku leeyahay: ra'su kulu lmacaasi waxa aklu lxaraam. Cajiib, waa kalama cajiib. Wuxuu leeyahay dembiga macsiyo oo dhanba meesha ugu sarreyso, dadaa wax u qabaan waxyaabo kalena tahay, wuxuu leeyahay macsi dhan waxa weye xaaraam la cuno ay ka bilaabata. Maxaa dhacay? Qofka hadduu wax xaaraan calooshiisa geliyo, dembi kasta oo fudud yahay, zina inuu ku dhacaa laga baqaa hadduu calooshiisa xaaraan dhacdo, hadduu beeca. Walidalika beeca aslu xala Allahu beec waxarama riba. Laakiin hadduu beeciisa uu yahay qish ku jiro, hadduu waxay beecu najish uu yahay, 26 beec oo shareeca islaamka ay xaramtay, haddii lixdii dhibaato iskaga qaadanayo oo maanta wuxuu kule ganacsatada wey, waxaa leeyahay ganacsatada hal aro maal ay yeesheen, war maalka halkaa ka keent mis weydii. Wallahi maanta hadduu is weydiinin asaga oo an laa yatakhalas oo maalkaas Ilaahay subxana wa tacaala oo uu toobo keenin, maalkaas beri dhow uu keenay. Nasal allah salaamata. Qadka telefoonka, halow, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa sheekh, waxaan ku weydiinaa, magacayga waxa waaye Milfiya, waxaa kasoo hadlayaa Leicester. Waxaan ku weydiinaa, maxay ahayd sheekh, qofka inuu xirto sarwaal keligiis dariiq ma ku mari karaa qofka muslimka ah, ama ma eragtay inuu waxaa fiican uu ku gashto xijaabkiisa hoostiisa inuu ka xirto maa fiican, mise inuu sarwaal weyn ah kule sida goonoo kaleeto inuu fiican?
Akhi, ukhti, asalka ma aha sarwaal. Sarwaal sida markii sarwaal la yidhaha cawro ma qariyo. Annaga waxaan ka hadalnay sarwaalka sida la yaqaan cawro ma qariyo, laakiin maxaa u diiday gabadha inay sarwaalka hoos ka gashato oo xijaabkeedan kor ka gashato? Maxaa diiday? Hada kaasaa u ah. Annaga waxaan ka hadlayna markaa sarwaalka hadlayna qof oo daruuro haysato oo meel kale wax kale loogu diida dhahna wax holof holof ka dhigo oo xataa cawradaada yaa laga dareemin. Laakiin in qof dumar ah ay sarwaal ku marto, hada laysa jayid, ma wanaagsan, wax wanaagsan ma aha. Ilahay subxana wa tacala beri inuu ku ciqaaba laga yaabaaba. Holof kasta dooye. Maxaa dhacay? Maxaa kuu diiday? Duruufta kuu diidaysa inaa wadda ay aad sarwaal ku martid maxay tahay? Limaada? Waxbarashaa layga soo diiday, wax dhibaato ay hayso, waxaas ma ah asalka. Marka inaad asal ma aha inay gabar ay sarwaal xirato, inay kor wax ka xirato wey. Allahuma hadday sarwaal ninkeeda uu xiranayso oo guriga inuu joogayso oo ninkeeda ku xirayso, xataa markaa sarwaal ku dhagan ha xirata deer. Markaa maxaa dhacay?
Ninkeeda xalaal u tahay, balse inay isku qurxiso wax dhib ma leh. Walidalika meeshaas waa meesha dadka ay diidayaan. Wuxuu leeyahay gabar sarwaal dhan ma gashan karto, xataa gurigeeda ma gashan karto. Sarwaal gaar u ah ma jiro, rag iyo dumar curfiga ku xiranta. Haddii meelaha Carabta qaarkood ay ka gashi jireen, balse aathaara soo aroortay laftigeeda inay xiri jireen sarwaal, salafka qaarkood ay gabdhahooda ay xiri jireen sarwaal noocay waa soo aroortay. Marka masalada laakiin markii laga hadlaayo baabka daruuraadka iyo waxbarasho iyo diin iyo markii laga hadlaayo, laakiin asalka gabar inay sarwaal ayadoo xijaab qaadan karto, is asturi karto, inay sarwaal banaan ku marto maaha. Ilaahay gabdhaha Soomaali muslimiinta ha hanuuniyo. Nacam, qadka kale dhinaca kale.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli miya?
Ha.
Sheekh Usuuli, waxaan ha halo.
Waa ku maqlaaqi.
Sheekh Usuuli, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ha.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal walaa hadda kahor lagu weydiiyey.
Waa gartay.
Ayaan rabaa si cad inaad noogu faahfaahiso.
Haye.
Su-aashana waxay tahay study loanka waxbarashada.
Nacam.
Lacagta la deymanhayo oo inay xaaraan tahay in kale, marka adigu kuma soo shubhay laakiin ayaga isku shubhay. Waxaan rabaa marka inaad su-aalahaas noo faahfaahiso.
Nacam. Nacam, arrintaas waxaan niri laba jidba waa laga fiiriyey. Dabcan mushkilad anaga Soomaaliya inaan haysto waxay tahay update manihin Soomaalideena, waxna ma akrino walaa annaga dhan macal culamadeena ku dara. Mushkilad waxaa weye mas'ale fatwo oo asal ah ayaa meel laga soo warinaa ama Carabtaas, Sacuudiga iyo Africa laga keenaya. Wadalika waaqican qofka inuu la socdo waaya masaladaas. Rag culamo ah oo Majmac Buxuuth Alorobi oo aniga aan xubin laftigay ka ahay, oo culamo Carab iyo muslimiin iskulu jiraan, masaladaas baaritaan ku sameeyen, baxthi ku sameeyeen. Laba jiil, laba arrinba waa laga sameeyey. Hadda ka hor weligees markii laga weydiyo waxaan dhihi jiray meeshaas baxhiga ku socdo, arrintaas baxhiga ka hadlayna dhihi jira. Baxhiga waa lasoo gabagabeeyey, waana waaqica la arkay ilaa ila weydiiyey ilaa deyn masaladan, masalada riba haddee tahay xaaraan miya? Riba xaaraan wata waa la ogsoon yahay. Ilahay qur-aanka ku sheegay axala Allahu albayc waxarama riba. War cid riba beenaynaysa ma laha. Walidalika dadka meelaha hoos hoos ku naqnaqanayo oo riba la baneeyay iska dhahayo, dembiga qiyaamaha markaasaa la tegi doonaa. Qofkii wax ka sheegeen ama hadday isku arkeen iyaga inay dadka Ilaahay kaga dhow yihiin, nasal Allah salaama cala qofki inuu naftiisa amaano ma wanaagsano oo dadka kale ku eedeeyo inay diinta yaqaanin oo diinta dayaca, diintu khafiifina, waxaas dhahay. Kaas maalin qiyaamaha Ilahay hortiisa la wada tegaya, dhib ma laha. Laakiin masalada aan dhabta aan ka hadlayn waxay tahay riba cid banaysa ma laha. Laakiin su-aasha taal waxay tahay waxaan riba ma yihiin mase ma aha? Waa laga hadli karaa. Laba wejiya laga fiiriyo. Culamo ayaa waxay qabtaa ribo ma aha. Maxaa ribada waxaa la rabaa raabi iyo nin laba qof oo wax kala qaadanaysa, shuruuda iyo arkaanay leedahay. Ninkan ardayga loo lacagta asaga ma soo qaadanin. Ko laba hay'ad siisay lacagtan ceerta anaga nala siiyo, lottery laga keena, qamaara laga keena, qamaar oo dadka ceerta loo siiyo lottery. Maxay shirkad adoo lagu soo shubaale haddii mar lagu soo shubo, marka inaad tiraahid lottery asalkeeda ka timi gaar wey. Loonka waxbarashada halkan waa daruuri. Waxbarashada Yurub waxay u joogtaa fi xaalati makhmasa ay taagan tahay. Ninka la dhahay faman udtura hayra baaqin walaa caad, idan naskaasa lagu dabaqaya. Hadduu ilmihii waalidkood lacag haysanin oo ribo ka bix, ninka dhahayo hadda taa ka hadlayna waay, faman ittaqa shubahaat faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi. War ninka lacag haasto iyo shubahaadkan iyo masaladan laysku haasto ribe miya iyo ribe maaha yoo gelin. Laakiin ninkaan haysanin waxaa le culamaa qabta wuxuu ku leeyahay ribo maaha. Maxaa yeelay hay'ad ayaa hay'ad kale lacag ku shubayso, adiga manfacadiyaa tahay bible muraabaxa iyo markii laga fiirinayo adiga waxaa lagu leeyahay wixii nafcigaa tahay. Hadhowna waxaa lagu leeyahay markaad lacag yeelatid, lacagtaada markay intaas naqato ayaan wax kaa rabnaa. Marka shardigii oo ahayd lacagtaasaa qasab ku bixinaya oo nuquntaada tahay oo deynka sidaan u naqaano ama oo ribadii laga lahayd lagama helin. Ninka wuxuu axadii waddanka hadaa ka baxdid lagama rabo. Ma xataa laguma dhihin waddanka kama bixi kartid, shardi ma aha, waa ka bixi karta haddaa rabtid, cid ku haysata mala. Idan waxaan leeyahay wax baro. Marka waa nidaam ayga samaysteen laba hay'ad ay wax kala qaateen, ay yidhaaheen annaga si aan lacagtan bees la-aan u naqanin oo ardayga loo dareensiinin oo free iskaga dhigta arrintaan samayno. Walidalika wuxuu ku leeyahay intifaaga shuruudihii oo ribada ka baxay. Saas daraaddeed loonka laba nuuc weesaan sheegnay. Ko waxaa jira oo ardayda dhahay anaga qaadanayno lacagta, anaga hadhow iska gudayno oo akaankaaga lagu soo shubayo, ma banaan kaas. Maxaa yeele bangiga toos ula xiriiraysaa, ribadii ku korayso. Ama masaladan kale ay wax isaaranayeen valuationka, qaar kale waxay yidhaaheen lacagta la saaranayo ribo mama aha. Maxaa yeelay waxay ku qiyaaseen ribadu way sheegaan interest dhahan iga halkan ay taallaa lacagtan. Waxay ku leeyihin valuationka lacagta ku dhacayo ayaa sameyn bunuugta islaamka, xataa bunuugta bangiyada waxaa isticmaalo islaamka oo Carabta ka dhisan isticmaalo valuationkaas markay adduumaad kale tacaamulayaan. Khilaafa ka tagan dad dakaatira baxsi ka sameeya valuationkaas oo hadhow korayo lacagta shilinka qiimahu inta lahaa waa isbedelaya, maxaa lagu sameeya, waxaa laga hadla. Saas daraadeed waxaan leeyahay aniga waxaan kusoo gabagabeeyey fatwada iyo darkii culummada ahaa, haddii qofka uu waxba haysanin Baabkaas waxba yaa ilmaha la dhihin waxbarashadii ilmaha inay haddii ayagoo ku wax baranaya ay maanta gaangis naqdeen, xabsida ka buuxaan, inaan beri Ilaahay subxana wa tacala loogu dhowaanin adoos dhahaya isdhowr inaad ummad xaaraan ah ku hogaamisid. Waa ka walaaragsan yahay. Fatwadana waa ijtihaad, fain asaaba culamadaas waxaad fatwoota hadday asiibaana falahum ajraan, wain akhta'u falahu ajr waaxid. Laakiin in la fatwoodo oo la yidhaaho diintiyaa laga dhigay, ribaa la baday oo dadka caamada naasir tashwiish lagu furo ma banaan. Ilahay waxaan ka bar dhammaanteen xaqa inuu na tuso. Nacam, dhinaca kale, halow halow halow.
Halo, salaam calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
Waa Sheekh miya?
Ha.
Walaalo, khayr Allah ku siiyo. Sheekh Maxamed Cali ala dhaha, waxaa khayrna Allah ku siiyo horta, sheekhow.
Nacam.
Waxaa muuqata, sheekh, Ilaahay khayr ha ku siiya, in ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay in loo iftiimiyo mas-uuliyaddaani u ordaysay iyo mas-uuliyadda saaran iyo waxaanay ku faanayaan ay ummadda ka qaadanayaan.
Nacam.
Marka Ilaahay khayr ha ku siiyo. Waxaan aan maaragtay kaa codsanayaa in ummadda Soomaaliyeed fitnada ugu weyn oo maanta haysataa waa maaragtay xoolihii iyo maaragtay la iska xalaalaystay iyo khayaano iyo maaragtay baahasha la yiraahdo laaluush.
Nacam. Nacam.
Meel kastoo maaragtay Soomaaliya maanta aad tagtid, ama garoon ka teg ama deka tag ama meel kastoo tagtid, waxa waaye qof kasta oo aad wax weydiisataa waxbuu ku weydiinaya.
Mushkilo waa, nacam.
Marka akhiyow, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Annaga lafteena dadka meelahan joogana kulley dhibaato fara badanaa ku jirta. Ilaahay xaqahana waafajiyo.
Aamiin ya.
Allahana nagu daro kuwa xaqa waafaqa. Ilaahay inuu khayr Allah ku siiyo, Ilaahay waaba ku siiye. Waxaan kaa codsanayaa inaad maaragtay barnaamijkan dadka madaxda ah mas-uuliyadooda aakhira in la weydiinayo ka hadla, inaad sheekh oo aad xoogga saartiin. Ilaahay khayr ha idin siiye.
Insha Allah.
Oo ayna aakhira aysan dhihin annaga culummada nooma sheegin, iyagoo og way macnaha maskaxdooda maqan in Ilaahay waafajiyo.
Calaa Nacam.
U sheego, u sheego ku mala, Ilaahay khayr ha ku siiya, sheekh.
Baarak Allah fi akhi, jazakum Allah. Ilahay waxaan ka baray dhammaanteen xaq dhammaanta Allah na.
Aamiin akhi. Laakiin arrinta dadka madaxnimada u ordaya iyo maaragtay iyo mas-uuliyadda oo ah mida kale, ninka kasoo qaba wasiira, sheekh, ammaanka hadda Soomaaliya oo kale ama wasiirka arrimaha gudaha, dadka islaanta Soomaaliyeed ee meel kasta Soomaaliya kamid a dhibaata ku dhacda aakhira soo la weydiin maayo?
Nacam, waa la weydiinaha.
Marka in loo sheegaan ka codsan oo loo bayaaniyo, hadhowta aysan culummada eedaynin dhihin culummada nooma sheegin.
Nacam.
Ilaahayna khayr ha idin siiyo, Universalna jazaak Allah.
Amiin.
Maaragtay Ilaahay khayr ha idin siiyo. Arrintaas in oo joogto laga dhigo oo la xoojiyo ayaan idigu baraarujinaya. Ilaahayna khayr ha idin siiyo.
Insha Allah waxa aan sheegnay kuwa khilaafna lagama dhigo. Dhinaca kale, halow halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, waa magaceyga waa Cabdiraxmaan.
Waa garta.
Waxaan kasoo hadlay London.
Nacam.
Nin baa waxaa igu yiri adoo safar ku maqan tahay, gurigaada markaa timaadid oo sariirtaada oo naag jiifto, naagtaada waa la jamiici kartaa. Markaa la jamiicdidne, macnaha waxaa dhici kartaa sida inaa oo naagtaada ku naqato oo Ilaahay macnaha oo wax haddii kasoo baxo camal oo ilma kasoo baxa camal, sidee wax naqi karaa? Nin baa dhiyeesaas, siday wax u dhici karaa macnaha?
Akhi, naaga Ilaahay xalaashiisa ha ku guursanin haddaad jimaacdo, haddii aad hore aad nikaax usoo marsan, dhagaxa in lagugu dilo waaye iidan sidoo kale. Haddii kale marka jimaacna wax ma baneeyo oo naag xalaal ku noqonaysa mala, ama gurigaaga ha joogto ama meel kale ha joogto. Marka waxaas waa wax fal shaytaan, waxba ha ka yeelin dadkaas oo kale, wax ka dhegeysan insha Allah.
Waad mahadsan tahay 100%, jazaakum Allah khayr.
Baaraka Allah fiikum insha Allah.
Mahadsantahay.
Dhinaca kale, halow halow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhaa rabaa, walaal.
Asaa kula hadlaya, ukhti.
Haa, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, nina sheekh nina i guursaday.
Waa garta.
Ninkii waxa isku qabsanay, woo ifuro, wuxuu dhahay laba dalaaqad aa iiga furantaa oo dhahay.
Waa garta.
Laba dalaaqad oo magac sheegin ma ka furmaa, sheekh?
Adiga kula hadlaya sooma? Adiga kuu sheeg sooma magac inuu sheego, adiga soo hortiis ma taagnid?
Aniga hortiisaa taagnaa, haa.
Waa furantahay, Waa furantahay, waa furantahay, ka furantahay.
Iyo weli laba nin oo markhaati ah. Waa ka furanaa maho?
Ha.
Ee Caasho, Caasho heblaayo heblaayo ima dhihin.
Maya, shardi maaha. Markay maqan taha waay, markuu islaamo badan qabo iyo markaa maqan taha magac inuu sheega la rabaa, laakiin haddaa adiga qof kula hadlaya aad tahay, waa ku furan tahay.
Aye.
Waa kaasa. Marka haddii wax nii dhiman yihiin, rajacta ha yira, haddii wax nii dhiman yihiin ha soo laabto.
Hadduu aabahay raali ka aheedna hadda ka hor soo raacay.
Mushkiladda ukhtii waxaa waaye, fiiri ninka waxyaabaha cajiibka waxaa waaye, gabadha haddii la furo maantana gabadha haddana sheekh raadinayso, idaa dhehaysa arrintaas, asaga hadduu ku rabo culamada ha u tagaan, dadka ha waco, ha yidhaahdo hadduu ku rabo, laakiin berri ninaan ku rabin haddana marka horena furina dhacay, marka dambe haddana gabadhii le soo wactamaysa dhehaysa ninka maka furmaa, maka yeela, maka yeela, arrintaas furinka waa dhacay, maku rabiyaa asaga culamada ha u tago arrintaas, markaas waa loo sheegaya wixii xaqa ah.
Maya, inaan ka furanaha leel rabaa inaan ogaado.
Hadda saa sheegaysa dee dhab tahay, anaga ma naqaan mugto, haddee saa sheegaysa saas waa ugu furan tahay.
Dhab waa laba nin oo markhaati
Anaga waxaa noo sheegtay markaati le ereygaas isticmaalay, asagana ma naqaan, laakiin saa sheegaysa dee tahay, saas waa ku furan tahay. Nacam. Dhinaca kale, halow, halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha sheekh, waxaan rabay inaan su-aal ku weydiiyo.
Haye.
Su-aasha aan rabay inaan ku weydiiyo waxa weeye, wanqasha waxa la yidhaahdo carruurta ilmaha laga qalo, ma wax waajibaba mise waa waxaan waajib ahayn?
Sunna mu'akada waa ajir badan ay leedahay, waa sunno la adkeey wey in la sameeyo.
Waa gartay. Marka qofkii aan bixin oo dhintay ka waran, see laga yeelaya? Ma laga bixin karaa?
Waa laga bixin karaa, ha, nacam.
Hahe.
Nacam.
Haye, waa mahadsan tahay.
Baarak Allah fiik.
Shukran ya.
Dhinaca kale, halow, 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 halow. Dhinacaas waa ka go-afeena telefonkaas. Dhinacanka kale.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan rabaa inaan hal su'aal ku weydiiyo. Waxaan rabay ii faahfaahaysid waxaa la yidhahdo qaaraanka oo kale. Qaaraanka sadaqa muu soo galayaa see xukunkiisa?
Nacam.
Waayo qabiil tolka aa siinaya oo kale, marka
Nacam.
muxuu noqonaya meesha dadaa dhiibaysaa daga baa lagu soo gadaya, dadaa lagu dili karaa, marka inay ii faahfaahiso.
Nacam, baarak Allah.
Marka
Asalka qaaraanka wax banaan waa yahay, laakiin waxay ku xiran tahay wax lagu qabanayo. Wuxuu soo galaya aayad caamid, watacaawanu cala albiri wataqwa, qofka inuu wanaag lagu qof masaakiin oo tolka kamid hadii lagu wax lagu qabanayo ama lagu daaweynayo, waa wax wanaagsan wey, sadaqo kuu noqona kheyr. Laakiin waxaa sheegaysid hadda hubaa lagu soo gadaa iyo cidaa isku difaacay, sadaqana ma aha. Dembigii hubkaas lagu galan adi darafa ka tahay. Nin kastoo qaaraanka dhiibo darafuu ka yahay, ilahay waa qabanaa. Man acaana calaa qatli muslimin bishatri kalima, xadiista waxaa kusoo aroori qof la dilaayo le haddaad aad tiraahid war aad tiraahid diyaar aan uhay ama ka qayb qaadatid, dembigaa leedahay kulli dadka dhan waa soo gala. Marka qaaraanka asalkiisa xaaraan ma aha, laakiin wixi lagu qabanayo tahay, hadday lagu qabanayo in ummad lagu dulmiyo, in oo dad dhulkooda lagu dhaco, in hub lagu gato, in waxa xaaraan lagu iibiyo laftigeeda, wax dhul xaaraana lagu iibinayo, dad laga soo dhaca la iibina, waxaas o dhan ma banaano. Maxaa yeelay kasbiga xaaraantaa ka hadlayna wey. Waxaa tacaawunu ala walaa tacaawunu cala alismi walcudwaan waa. Marka waxaa gashay haddii uu intaas soo galo nahyiya ku dhacna, ilahay waa naga reeb, wuxuu leey war ha isku kaalmaynina wax dembi ah lagu samaynayo lagu isku kaalmeyn. Marka qaaraana ma xaaraan aslan ma dhahay, laakiin nin kastoo qaaraan lasoo weydiiyo oo tolkiisa weydiiyaan, ha weydiiyo, talow maxaa ku qabanaysaan qaaraankan? Haddii dhahan reer hebel iskaaga dhicinaynaa, aniga kuma jiro, hayraa iska dhiciya idinka reer hebel, ani qiyaama laydin soo joojinayo. Taas
Haddii wax fiican lagu bixiyo mubaax waa
wax ilaahay lagu dhawaanayo oo dad masaakiina lagu kaalmeynaya, ceelala lagu qodaya, dad qaraaba wax loogu qabanaya, ajir weyn uu leeyahay, ha ka harin, dadka ugu horreeya naqo, wax badana bixi weli. Nacam.
Aad waa mahadsan tahay.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhaan raba in la hadlo.
Nacam, waa asaa ku maqlaay.
Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo oo la xiriira arrimaha.
Haye.
Guri baan ka gatay Cajmaan waqti ka hor ah.
Haye.
Marka maxaan ku ihahdaa, lacag kheer baan bixiyey, gurigii waa dhammaan, waa ilaa hadda.
Waa garta.
Marka waxaa jira lacagta hadda gurigiina ma hayno, lacagtiina ma hayno. Gurigaas ma ku waajiba zaka in laga bixiyo?
Maya, wixii aad haynin ma ku waajibo, ilaa ma gacantaada markay soo galaan ay zakada bilaabanay. Nacam.
Marka inta sanad soo dhaaf lacagtiisa ma igu waajibaa markaa zakada?
Maya, wixii aad markaad heshid ayaa waxaa laga rabaa Waa la fiirinaya markaas, waa sakaatu dayn oo kale. Wax qofku wuxuu ka maqan yahay zaka ma ka bixinayo maalinka. Haddii aad hadda hubin inaa helaysid, waa ma bixinaysid. Hadhow marka waa la fiirinayna, markaas waa la fiirinaya muddada. Haddii aad u badan tahay, culamaa qabta labada sano ugu dambeysa laga bixinaya markaas.
Jazaak Allah insha Allah.
Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha.
Ha walaa.
Ha.
Walaa sheekha i gudbi.
Asaa kula hadlaya ukhti.
Ayo walaa, ay sheekha, waxaan ku weydiinayaa su-aal.
Nacam.
Waxaan haystay dhul.
Waa gartay.
Marka dhulka aan haystay wuxuu ahaa dhul aan iibinayna, doonayna inaan iibino.
Waa gartay.
Marka dabeedna dhulkaas kama laga doonaya?
Ha, haddii aad ugu tala gasheen inaad ka ganacsataan, iibisaan, zaka laga doonaya.
Ilaa iyo inta laga iibinayo, haddii wakti la iibinayana war looma hayo.
Maya, haddii marba iib ugu tala gasheen, zakada waa ku waajibta.
Marka intee ma lacagtii baa laga bixinaya, la qiimeynaya lacagtii meesha gashay, sidee loo qiimeynaya?
Lacagtaas ha, lacagtaasaa la qiimeynaya. Nacam.
Okay, jazaak Allah khayr.
Baarak Allah fiikum. Dhinaca kale, halow. Waxaan filaya su-aashaasa ugu dambeysay siday walaalaha ii sheegeen. Saas daraaddeed waxaa arkaysaa qofka, walidaalika Cabdullahi bnu Mubaarak ayaa athirkiis kusoo khatimaya oo asagana u dhahayay lian wuxuu ku leeyahay lian arudda dirhaman min shubhatin, dirham oo shubha ku jirto. Xadiiskii uu dabaqa nabiga alayhi salatu salaam, faman itaqa shubahaat, ninkii wax shubha soo gasho, xalaal intu xaaraan iyo xalaal ka shakiyey, xaaraantuu ku daray. Qofka saas la rabaa. Maxaa dhacay? Ximaday wey qof. Maxaa dhacay? Qofka hadduu ximada agteeda ku wareeg maanta dhan, xaaraan agteeda ku dhex wareegeysid, gaar wareegeysid, marka dambe waxaa laga yaaba nabiga alayhi salatu wasalaam inuu qofka xaaraanta ku dhaco. Walidaalika gaab uun adig iyo xaaraanta, maalka xaaraanta marka hore damaci ka gelin, ka fogow wax xaaraan keenayo, taasaa la doonaya. Walidalika wuxuu leeyahay an arudda dirhama min shubhat axabu ilaya min an atasadaq bi 100,000 dirham, inaad 100,000 oo dirham aa sadaqeyso, ay dhaho khiyaamaha wallahi lacag badan ay jirto, dad badan wax u qabtay, waxaa ka khayr badan hal. Walidaalika dadka waxay fiiriyaan keliya maalka hadhow sadaqaday baxsanayan, shaydaanka kaasoo tusaa, wuxuu leeyahay intaasaa dad wax u qabatay, laakiin see kugu soo galay maalka shilin oo xaaraan kugu soo socday aad tiri iska daa, war kan ma qaadanaya aad tiri, ayaa waxa ka khayr badan ilahay. Maxaa dhacay? Tarkul xaraam naftigeeda cibaada wey. Maxaa dhacay? Adiga liimtithaal amri illahi ugu tagtay, ilahay inaad ku adjecdid, xaaraantana ka tegaysaa. Marka haddaad tiraa warniyo xaaraanta maqsabareed ma rabaan, maxaa dhacay? Ilaah waxaa xaqiiqa ah haddaad xaaraanta shilinkaas asaas ugu dheeraatay, cibaada ku jirto, xataa waxa sadaqaysan, waxbaa sadaqaysan, tarkigeeda keliya cibaada ah. Laakiin dadka waxay u maleen cibaadada inay tahay keliya waxa baxsata keliya. War xaaraana ka tagtaa cibaado ah oo ilahay ajir kugu siya. Ilahay naga dhigin kuwa cibaadada ku dhinta. Haddaan wax qadlay, nafteeda iyo shaydaanay ka ahaatay. Haddii aan wax saxanay, towfiiqda ilahi subxaana wa tacaala. Subxaanaka allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa? Inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay. Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabbaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo.